Carlin School oo laga hirgeliyey magaalada Nairobi ayaa ah iskuul casri ah, islamarkaasna lagu baran doono cilmiga noocyadiisa kala duwan, maadi iyo diiniba, barashada diinta Islaamka, nidaamka waxbarashada ee British systemka CBC da iyo weliba noocyo kala duwan oo waxbarashada heerkeeda aadka u sarreeya ah. Caruurta ayaa waxay heli doonaan meelo nashaadaad ah oo ay markaasi ku kifaaxaan xilliga ay markaasi break timeka haystaan. Sidoo kale parking-no waaweyn ayuu leeyahay Carlin School oo ay u fakareen bahda waxbarashada. Furitaanka waxaa kasoo qayb galay culimada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, MP-ga xaafadda Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, Sheekh Bashiir Salaad iyo weliba Sheekh Saalax. Sidoo kale waxaa qayb ka ah agaasimaha guud ee markaasi iskuulkani, horeyna uga soo shaqeeyey iskuulaad kala duwan, ahna nin waxbarashada aada ugu firfircoon oo markaasi hirgelinteeda heer sare kaga jira dalkani Kenya, waa Ustaad Maxamed Dayib. Sidoo kale waxaa fadhiya boardka ugu sarreeya iskuulkani Carlin School oo iyaguna halkaas khudbada ka jeediyey.
Waxaa la yidhi fikradda iskuulka waxaa lahaa Aadan, aniga keliya ma lahayn. Nin Ustaad Dayib la yidhaahdo oo iskuulka maaragtay ragga ugu waaweyn ee maamulo ka mid ah iyo aniga ayaa iskuulka bilownay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo iskuulku waa bilow. Waalidiinta waxaan u baahannahay supportkooda, inayna support gareeyaan. Waxyaabay nagu support gareynayaan waxaa ka mid ah inay nala xisaabtamaan. Waxbarashada wax ka muhiimsan ma jirto. Qofka ilmaha ku aamintay inuu wax kuu baro oo uu kuu soo saaro, waxaa u baahan tahay qofkaas inaad la xisaabtantid. Iskuulka hadda sanadkan ayaa ugu horeysa anagu hadda aan maamulaynaa oo sanad dugsiyeed ah termkan 2024. Marka haddaan isla jaan qaadayna, insha Allah.
Taana waynu haynaa, kutubtii la dhigayay iyo manhajkiina wuu hayaa, inuu isagoo marka sheekeeyaan jecelahay Ilahay idamkii. Taana waanu diyaarinay. Marka meesha waxaan ugu talagalnay in diini iyo maadiba laga barto. Taana qabsada. Marka maadiga iskuul walba si fiican baa qaaliban ilmuhu way ka aflaxaan. Annagu diini farsamaysan oo macallimiinta baran ay baranayaan ayaanu ku darray. Intaana waa baahidii ayaa ila fogaataye iskuulkan baan idiin diyaarinay. Marka galaase waaweyn oo 6 by 6 ku fadhiyaa. Dining roomkii wakaas halkaa annagaa dhisnay, waa meeshii cuntada laga cunayay. Iskuulkan waxa uu ka kooban yahay waa primary oo full ahaa, managerka ah shaqada inuu qaato, oo ahaa kindergarten ilaa junior secondary waa leeyahay. Galaase cusub baan u dhisnay oo xagga dambe oo waaweyn oo ku filan. Sidoo kale British system baan ku daray qayb ka mid ah, 7 iyo 8 iyo ilaa 9. Labadaa nooc buu iskuulkani ayuu ka kooban yahay. Baahida aan sheegaya waxaa ka mid ah, keliya ma noqon doono iskuulkani meel iskuulka wax lagu keliya ah, ma noqon doono meel iskuul ahaan loo soo aado. Waxaa baahi badan ka jirta xaafadan, ciidaha meel lagu tukada lama hayo. Waa erey weyn. Hadda wixii laga bilaabo ciidaha soo socda oo dhan, halkan waxay noqon doontaa meel ciidaha lagu tukado.
Systemkaasna waa system gumaysigu ka tagay. Inaad barataan waa waalidaad tihiin. Cilmigu waa isku dhex jiray, mid adduun iyo mid aakharaba qofku isku wada baran jiray. Laakiin gumaysiga Ingiriiska markuu imaaday, colonize markuuna qabsaday, dhulka Islaamkana qabsaday, waa la kala soocay culumta, waa la kala soocay. Fikrul calmaaniya anagana la cabsiiyey marka, oo ardayga inuu takharujo, waxbarashada dhameeyo, isagoo wax diina aan aqoonin. Marka muslimiinta Kenya markay isku imaadeen oy shireen, arrintii waa socon weysay. Integrated school yaa la sameeyey. Marka madaarisu damja, madaarisu damja oo ah in ardaygii culumta akademiga dowladda ay samaysay oo manhajka curriculum loo sameeyey iyo tii muslimka in la isku daro, dowladdan aqoonsi ee iskoolkaas siiso. Saasay madaarista islaamiga ku bilowdeen, gobolka xeebta ka bilowdeen, kadibna Nairobi iyo waxay xaafadaha Soomaalida degan usoo wareegsadeen. Marka dowladda kaama fiirinayso mawaadda diiniga, ma fiirinayso cunuga IR ha loo dhigo ama CRE ha loo dhigo, laa yaqusuha, shaqo kuma leh.
Oo la igu yidhi waa fikradda ka dambaysa mashruucan, waan ku aqoonsanayaa. Runtii aqoontu waa shay muhiim ah, aad baana looga hadlay, wax muran ka jirana ma aha. Saldhigga nolosha qofka bini aadamku wuxuu ku xiran yahay aqoonta uu leeyahay iyo aqoonta uu soo qaatay. Diinta Islaamkana culays aada u weyn bay saartaa waxbarashada caruurteenna iyo soo korinta caruurteenna. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam waa kii yidhi aqoontu ilaa Shiina waad u raadsan kartaa.
Naga raalli ahaada. Intaas kadib, runtii waan ku faraxsanahay in aan imaado maaragta munaasabadan Dadku shiikh bay yaqaanaan, laakiin macallin baan ahay oo aan ahaan jiray. 1975-tii ayaa dugsi hoose dhexe macalinka ahaa. Marka welina waa istiilahayaa, weli waa istiilayaa. Marka soo duceeya insha Allah tacaala. Marka waxbarashada iyo waa ka helaa iyo macalinimada iyo iskuulka ardada iyo runtii ku dhiirigelinayna inay insha Allah tacaala caruurtooda waxbarashada ku dadaalaan, waana ammaano insha Allah. Marka Ilaahay ku isku liibaana Allah naga dhigo iskuulkan iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa, Allah barakay subxana wa tacaala.
Ugu dambeyntiin, iskuulkan inuu laga hirgeliyay xaafadda Donholm Phase 5 ee magaalada Nairobi ayaa waxaa markaasi uu yahay mid markaasi jiha fiican ku yaala, islamarkaasna nasiino badan lagu dareemayo. Maxamed Cabdirashiid Toolman, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.